Gabadha boo maamadan lama qaban kowda.
Haye.
Ninka gooraday kala tageen, markaan xaasinimo u dililay.
Waa garta.
Haa.
Goormay kala tageen?
Madii oo uur yar bay laheyd, 4 bilood camal aa laheyd, ka hor ay kala tageen.
Marka uurka isaga may u lahayd?
Haa.
Hadda marka la dilay umul bay aheedaa maqle.
Haa.
Iiga waran marka dilkii sida u dhacay iyo wixii sababay.
Dhuunta qabtay, wuu ceebiye, laakiin muxuu ku dhuftay? Afuunta mana ku dhuftay.
Muxuu ku dhuftay?
Afuuntuu ku dhuftay, feer miyaa mo qadaadka buu ku dhuftay, haraanti miyaa mo balaayada.
Waa garta.
Haa, ana hooyaday waana madii aan reerka u weyn.
Waaya, marka imise maalmooday dhalneed?
31 dhalneed, caawa 32. Haa, wuu dhintay cunuga yiri 3 beri oo noolaa wuu dhintay.
Maxaa ku dhacay canugani?
Basal uu dhintay.
Hooyo iyo ninkan oo kala tegay, maxaa hadda sababay inay hooyo u dilo?
Ma walaa wuxu uu sabab uu ku dilo ma sheegi karnaba.
Adiga aabbaha miyuu ahaa mise waa adeerka?
Adeerkayana.
Xaafadda ma joogto markay wax dhacayeen?
Maya, xaafadii ma joogan, waxaa joogay kaawadan joogay ma shaqada.
Yaa kuu soo sheegay?
Weliga deriska iisoo sheegeen oo saaka iyadoo naqdeeda canjeer iska duwanaysan ka tagay, mar 3 saac ay bar ay tahan waa liisoo wacay.
Xaggee joogta marka? Guri isaga lee miyay joogtay mise guri kale?
Guri iyada leedahay degmeeyaa joogtay.
Imise caruurii u haysay?
Waxba caruur uma dhalan, gabadha isaga oo ayaan bay dhimatay bisle, wax kale loomuu dhalay.
Waaya, marka maxaa malaynaysaa idinka inay sababsaday hooyo dilkeeda?
Asaga wiil yaraa joogay oo ilmaha oo 7 jirkii ay 8 jirkii joogay, asagaa noo sheegay naka. Dilkana waa lasoo baar, waana ku cadaatay suu uu yahay 3 saac ee bar uu jiro.
Ma la hayaa marka ninka?
Waa la hayaa, haa, station ku xiran yahay.